Mar kale kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii aan idiin dulmaray oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddi isku dhaf ah oo loo xilsaaray hubinta iyo dabagalka xog uu si qaldan u faafiyey taliska ciidanka booliiska Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigay xogtaasi, waxaana ay isla qireen guddidaasi in uu taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland uu faahfaahiyey xog qaldan. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warbixin warkaasi la xiriirta inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose warbaahinta kula hadlay guddi ka kooban 8 xubnood oo iskugu jira taliska booliska iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna ka kala tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo baryahanba baaritaan iyo dabagal ku hayay taliyihii ciidamada biliiska Jubbaland, kaasoo 20-kii Disembar oo ku beegnayd sanad guuradii 73aad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed khudbad uu ka jeediyey ku sheegay in magaalada Kismaayo ay ka dhaceen falal amni darro. Khudbaddii taliyuhu uu ka jeediyey maalintii xuska asaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu waday baaritaan iyo dabagal xoogan, waxayna guddigii loo saaray ay sheegeen in dhammaan dhacdooyinkan uu sheegay taliyihii booliska Jubbaland inay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad lahayn, waxayna guddigani ammaan u soo jeediyeen ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Sarreeye guuto Maxamed Yuusuf Cumar Madaale oo ka mid ahaa saraakiishii laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sharaxaad ka bixiyey baaritaankii baryahanba ay wadeen, wuxuuna saxaafadda maanta uu sheegay in dhammaan dhacdooyinkii uu sheegay taliyihii ciidamada biliiska Jubbaland in ay ahaayeen kuwo been abuura.
Oo taariikhdu ahayd 1dii January 2017-ka, markii aanu labadeeda guddi kulannay, waxaan durbadiiba bilownay inaanu sidii wax u dhaceen iska wareysano, baaristana gudagalno. Isla mar ahaantaasna waxaanu wada aragnay natiijada baaristii hordhaca ahayd ee ay gaareen guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isla 21-kii Disembar hawsha bilaabay. Arrintaas annagu haddii aanu nahay saraakiisha ka timid ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliskooda ee uu soo diray taliyaha ciidanku, waxaanu aada uga xunnahay aadna u qoomameynaynaa in sarkaal booliisa oo mas-uuliyaddaas haya uu sheego ama warbixin ku bixiyo waxyaabo aan ka dhicin dowlad goboleedka, raadraac iyo xusuus dhowrna aan loo haynin. Arrintaas waxaanu u sheegaynaa meediyaha inay ahayd arrin khalad ku baxday, macluumaad aan sax ahayn in laydin siiyey 20-kii Disembar. Taas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka bixinayaa cudurdaar, wuxuuna ka siinayaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku duuban.
Dhanka kale, saraakiisha ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku ammaanay howlgalladii dhowaan ay qaadeen ciidamada Jubbaland, kuwaasoo Al-Shabaab lagaga sifeeyey deegaano badan oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale jiray xoolo badan oo Al-Shabaab ay ka dhaceen dadka rayidka, kuwaasoo ciidamada Jubbaland u suura gashay in Al-Shabaabkii xoolaha dhacay ay ka soo ridaan.
Waxaan kaloo caddaynaynaa in aanu ku qanacsannahay howlaha iyo gurmadka ay ku jiraan dowlad goboleedka Jubbaland ee la xiriira sidii cadowga looga dhicin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu ka warqabnaa in ay xoolo ka dhaceen bulsho Soomaaliyeed oo gobolka ku dhaqan, dowladduna ay qaadatay tallaabo geesinimo ah oo ay u dirtay ciidan wax ka qabta dhaca ay wadaan kooxaha dadweynaha Soomaaliyeed dhibta ku haya ee burcadda ah. Geelaas iyo xoolahaas la dhacay waxaa laga dhacay Beerxaani, Cabdulla Dhoore, Kaanjarow, Yaaq Bishaaro, Canjeel, Jinow Cabdulle, Buuloguduud, Wirkooy. Dhulka aan magacyadiisa soo sheegaa laga dhacay. Birmadkii waa daba socdaa, goobahaasna waa laga fogeeyey dadkii cadowga ah. Waa hawl ay qabteen ciidamada qalabka sida ee u xil saaran amniga iyo deganaanshaha gobolkan, waana uga mahad celinaynaa sida ay u taakulaynayaan, u gargaarayaan. Ka guddi ahaan annagoo isku jira, waxaanu labadayadii dhinacba isla afgarannay taliyihii qeybta guud ee booliiska Jubbaland in aan u kaxayno taliskiisii oo aanu kala wareegno dowlad goboleedka, maadaama uu yahay sarkaal muddo badan soo shaqaynayay, ka tirsan booliiska federaalka ah, Inaanu ku celinno taliskii si madaxda sare ee ciidanka booliisku ay tallaabada ku habboon uga qaadaan. Waa kow. Waxaan ku heshiinay booliis ahaan, oo aan mar walba carabka ku adkeynayo, inaanu annagu qaadano mas-uuliyadda khaladka halkaas ka dhacay, dowladdana weydiisano, dowladda Jubbaland, in ay naga aqbasho cududaarka aanu siinayno ee aanu ka raaligelinayno wixii dhacay oo aan laga waayay baarista markii lagu sameeyey dokumentiyada rasmiga ah ee uu ciidanka booliisku leeyahay. Ciidanka booliisku, sida aada la socotaan, wuxuu leeyahay dokumentiyo rasmi ah oo dacwaddii la keeno saldhigga ay isu marto in intaasoo dhanba ay ku wada qormaan oo midba midka kale u markhaati furo. Waxaa ugu horeeya buugga a wada taqaanaan ee dacwadaha. Waxaa ku xiga.